Dadka report gareynayo aada u khaldan tihiin. Yaa laba naagaa isdagaasha, maxaa dhexdeeda dhan geliya? Sideedaba guusha laba qof kuma wada qosliso. Haddii la isdagaalo, hal qofaa guusha u hareysaa, mafahanteen? Aniga qoftaasna xisaab badanaana dhex taalay, haddana waa soo afjaray.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaanu xog muhiim ah idinkaga haynaa dhacdadii ugubka ahayd habeennimadii xalay ka dhacday xaafadda Islii, taasi oo ahayd in wiil la dhashay gabadhii la dhihi jiray Ayaandhalad in lagu tuuriyey islamarkaana lagu dilay xaafadda Jaamka. Haddaba wiilkaasi iyo xaaladiisa meesha ay marayso ayaynu muuqaalka ku qaada dhigi doonaa, iyadoo oon soo booqanay markii uu ku sugnaa mid ka mid isbitaallada ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale raggii dilka geystay halka ay ku dambeeyeen iyo weliba kiiska gabadha meesha uu marayo. Haddii aan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Galgal oo arrimahana si fiican oola socday islamarkaana dhowaanba ka imaaday isbitaalka. Galgal, marka hore soo dhawow, waxaad xog guud inaga siisaa wiilka habeennimadii xalay siduu wax usoo gaaray iyo weliba hadda meesha uu ku sugan yahay, adigoo ka bilaabaya dhacdadii xalay dhacda.
Marka hore wiilkan magaciisa saxda waxaa la yidhaahdaa Muxsin ayaa la yidhaahdaa. Xalay iman 5 saac oo habeenimo ayaa waxaa lasoo sheegay in wiilkaasi lagu dilay xaafadda Islii, gaar ahaan jaamka. Waxaa la dilay rag la sheegay inay la dhasheen yiraahde gabadhii la dilay maalin dhabeed. Marka wiilkani xalay Najmo, haa.
Gabadha waa Najmo.
Caafimaadkiisa xalay ma xumeen, uu fiicnaa. Markii waxaa la geeyey isbitaalka la yiraahdo Alamiin ayaa la geeyey.
Alamiin.
Kadib saaka xaaladiisa way sii halawday oo waxaa la geeyey dhinacaas iyo South C.
Oo xaaladiisa ka dartay.
Ha, waxaa la geeyey isbitaalka South C ayaa la geeyey. Hadda caafimaadkiisa ma fiicno, wuxuu ku jiraa qaybta ICU-da, halkaasoo la geliyo dadka bukaanka oo aadka u xanuunsanayo.
Marka taas waxay ku tusinaysaa marka xaaladiisa in hadda ay kasii dartay oo mataqaanaya xoogaa serious ay tahay.
Xaaladiisa aad iyo aad ay iga soo dartay.
Ilaahay caafiyo.
Ha, marka waxay muuqataa in Kenyaanka hadda ay mar kale dowladda ugu baaqayaan in ay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkan loo geystay wiilkan dhalinyarada ah. Waxay u muuqataa in Soomaalida hadda ay bilaabeen in ay isku laayaan xaafadda Islii, iyagoo adeegsanayo dumarkooda.
Haddaan dib u noqono dhacdadan, waxay kasoo bilaabatay iyo weliba tii xalay dhacday, wiilkan asaga wax miyuu ku lahaa?
Wiilkan isaga warka muusan haynin oo wuxuu ahaa wiil iska socday ayuu ahaa, laakiin wiil la yaqaano waaye. Wuxuu la dhashay ayaan dhalad la dhashay. Marka isaga iska socdo oo war haynin ayaa waxaa la kulmay dhalinyaradani, kadibna halkaasi ayay toori ku geliyeen.
Maadaama gabadha isaga la dhalatay ay mataqaana geystay dhibaato xoogan oo la wada ogaa baraha bulshada, mataqana waxaa ka dhacay Kenya dhan mataqaana loo la hadal hayay, gabadhina la la'yahay, isagu iyo weliba kuwa la dhashay sooma habboonaan lahayn in mataqaana ay gurigooda iska joogaan?
Wallaahi de isaga wuxuu islahaa dee waxaan kuma lagu lihid, waxaan war kama haysid adiga, dee waxaan waxba kaama qoseeyo, warkana dee booliista ayaa la wareegtay. Marka isaga wuxuu ahaa nin iska socdo, markaasna waxaa laga yaabaa inuu ka imaaday danihiisa, wuuna guriga ayuu socday, inkastoo ay qorneed in halkaas lagu tooreeyo. Xalay markii la tooreeyey waxaan la kulmay mid ka mid ah jiifafka xaafadda Islii, wuxuuna ii xaqiijiyey in wiilkani la tooreeyey. Sidoo kale wuxuu ii sheegay in dowladda ay ku raad joogto raggii ka dambeeyey falkan.
Isla xalay waxaad ii sheegtay in mataqaana goobta booliska inaad tagtay oo kiiska mataqaana aad dabagelisay. Wiilashii kiiska geystay ama dilka geystay miyaa gacanta lagu dhigay misena?
Wiilasha wiilkan dilay waxaa la sheegay in isla xalayba ay ka baxeen magaalada Nairobi, inay u gudbeen dhinacaas iyo Gaarisa, ayna sheegeen inay Soomaaliya u gudbayaan, kadibna ay sii galaan dhinacaas iyo Ethiopia. Waxay u muuqataa in Soomaalida hadda markay fal noocan ka geystaan dalka Kenya ay u cararayaan halkii ay kasoo carareen markii hore mise ay ka yimaadeen.
Marka haddii aan dib u noqono gabadhii iyada lafteeda dilkan geysatay iyo dadkii la socday, xaggee bay ku dambeeyeen? Ilaa hadda wax la soo qabtay ma jiraan?
Gabdhahana waan ogeen, waxaa la qabtay mid ka mid ah raggii ka dambeeyey oo la socday gabadhani, laakiin gabadhaasi ayaan ka wadaa iyo sidoo kale xaajigeeda ma joogaan oo ilaa hadda far laguma hayo. Laakiin booliista Kenya mise DCI waxay sheegtay in ay iyaga mar dhow soo qaban doonaan, ayna gacanta kusoo dhigi doonaan Ayaan Dhalad iyo sidoo kale raggii geystay falkaasi. Waxaan ognahay hadda DCI waxaa u weyn nin Soomaaliya ayaa gacanta ku haya. Marka waxaan filaynaa in ninka Soomaaliga Maxamed Amiin uu si dhaqso ah aan usoo qaban doono raggii mise gabadhii ka dambeysay dilkaasi loo geystay gabadhaasi.
Laakiin dhanka kale haddana dilkaa dhacay oo mataqaana loo geystay reerka kale, marka qaab noocee la doonaya dowladda ku xallin doontaa, maadaama labada dhinac dhibana ay yihiin hadda?
Dowladda shakhsi kasto oo geysto dhibaato noocan ah isaga ayaa lasoo qaban doonaa. Raggii dilay wiilkan xalay dilay wiilkani waa lasoo qaban doonaa, gooni ayaa lasoo qaban doonaa. Dadkii dilay gabadhaasi iyagana gooni ayaa lasoo qaban doonaa. Qof kasta oo dhibaato ka geystay Nairobi mise xaafadda Islii, isaga si gooni ah ayaa xabsiga loo geen doonaa, mise marka hore loo geen doonaa maxkamadda, kadibna waa la xukumi doonaa.
Waxaan kaloon ognahay gabadhii iyadan mataqaana la dhibaateeyey, baraha bulshada aadka loogu faafiyey, sidaasoo kale mataqaana waad u tagtay, maxaad kula kulantay? Xaaladda iyadan say ahayd?
Wallaahi gabadha si xun ayaa loo dilay. Waad daawatay muuqaalka, dad fara badan ayaa ka naxay. Markii hore waxay ahayd arrin Soomaali ay ahayd, laakiin hadda waxay u muuqataa in arrinkaasi uu noqday arrin Kenyaan ah. Muuqaalkaasi waxaa lagu baahiyey barta Twitterka ee dalka Kenya. Waxaa ka soo hadlay dad fara badan ayaa ka soo hadlay oo ay ka mid tahay Martha Karua, u tartamaysay xilka madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, iyadoo markaasi ku taagaraysay mise ku mention garaysay DCI iyo sidoo kale booliiska. Waxaan ognahay booliiska iyo sidoo kale DCI, saan hore u sheegnay, waxaa ka taliya niman Soomaaliya, Nuur Gabo oo u weyn booliista iyo sidoo kale DCI da oo Maxamed Amiin uu gacanta ku hayo. Marka markii ay falkan soo dhacday, Kenyaanka mar hore ay sheegeen, markii la sheegay in DCI faraha loo gelinin Soomaaliya, waxay sheegeen in Soomaalida ay bilaabi doonto in ay dhibaato ka geystaan dalka Kenya. Markiiban hadalkoodii run buu noqday. Waxaa soo baxday muuqaalkii argagaxa ahaa ay geysatay ayaan dhalad. Haddana shalay xalay waa aragtay waxaa dhacay, wiilkii asagoo iska socdo habeen habeenima ayaa lagu tooreeyey xaafadda Islii.
Dhacdadan waa dhacdo mataqaana aada u weyn, isla markaana xitaa mataqaana ay ka hadashay gabadhii u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Dhacdadan ilaa iyo hadda waxaan u malayn xaafadda Islii community kama aysan hadlin. Maxay u aaminsan yihiin iyaga iyo xildhibaanka intaba?
Soomaalida waxaa jirta wax la yiraahdo xeer ayaa jiro. Markii waxaan camal uu dhaco, waxaa la raadiyaa tolka ayaa la raadiyaa. Marka business community xaafadda Islii dee waa hal qabiil ma ahan, hal tol ma ahan, iyaga way ka weyn tahay, maadaama haddii mar loo gudbiyey kiiskan dowladda, waxaa la wareegeysaa yiraahde booliiska iyo DCI ayaa la wareegeysaa. Inay ka hadlaan xaafadda Islii odayaasha ma ahan, waa inay ka dambeeyaan hadalka kasoo bixi doono mise go-aanka ay qaadan doonto dowladda iyo sidoo kale booliiska dalka Kenya.
Waad mahadsan tahay. Kiiskan si hadda aan dareemayno weji kaluu yeeshay, dil baa yaa dhacay oo ninka hadda mataqaana ICU ku jiraa. Dowladda maxaa uga qorshaysan oo kiiskan si mataqaana uu usii soconin hadda mataqaana ay samayn doonaan, maadaama haddii la israasayn labada dhinacba?
Soomaalida inta badan way adag tahay in la maamulo. Waan ognahay maamulka in badan ka cararaan. Waxaan hadda waddan waxaan la soconnaa in Soomaali fara badan lagu laayay dhinacaas iyo Kitui shalay ilaa iyo maanta. Geelo fara badan ay Soomaalida leedahay ayaa waxaa laga buriyey ismaamulka Kitui. Waxaan ognahay xildhibaanka Kitui East shalay wuxuu u hanjabay Aadan Barre Ducaale, waan ognahay inuu yahay wasiirka difaaca dalka Kenya, isagoo sheegay in uu geeliisa iskaga saaro Kitui. Marka Soomaalida way adag tahay in la maamulo, laakiin hadda waxaa la filayaa in booliiska dalka Kenya ay si rasmi ah usoo qabtaan shaqsi kasta oo falkan ku lug lahaa, inay soo qabtaan dadkii dilay gabadhan, inay soo qabtaan dadkii dilay wiilkan xalay ku dilay xaafadda Islii, in ay soo qabtaan shaqsi kasta oo dhibaato u geysan karo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay
Hadday soo qaban waayaan, soo wejigax kuma noqonaysa ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan DCI oo Soomaaliya hadda ay maamulayso?
Walaahi hadda si la sheegay waxay u carareen dhinacaas iyo Soomaaliya, kuwa qaarna waxay galeen gudaha oglahay Ethiopia. Marka waa inay la kaashtaan Interpol mise booliiska ka shaqeeyo Ethiopia iyo Soomaaliya si ay faraha ugu soo geliyaan dadkaasi dowladda Kenya. Laakiin Soomaalida walaahi waa wax cajiib ah inaad intaad imaato Nairobi imaato, aad dad ku layso, haddana u cararto meeshii aad ka imaatay, oo mise Soomaaliya ha ahaato mise Ethiopia ha ahaato.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kusoo afmeera barnaamijkan kooban ee xogahaasi u dambeeyey ee dhacdadii argagax lahayd ee xalay ka dhacday xaafadda Islii aan kula wadaageynay. Muuqaalada sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Xogo kale oo intan ka dheer ama ka faahfaahsanna halkan ayaan kula wadaagi doonaa.